3 sanaa single mother ahaa kowdhe.
3 sana single mother aheedood biyaha ku leysanaysay. Cuuday laabta kaa ogsooni qalbi. Haye, haye.
Ciyaalaan iska korsadaa, waan iska shaqaystaa, Ingiriiskan deganahay. Marka maalin adi 3 bilood ka hor aa nin nambarkayga lasoo siiyey.
Nin baa lambarkaaga lasoo siiyey? Dafa
Ninkii waa isoo wacay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, nambarka," haa, waxaan ku dhahay, "Niyow, nambarkayga xageed ka keentay?" Inay nambarkayga public ma ahane. Wuxuu igu dhahay waxa isoo siiyey wiil. Wiilka magaciisa uu ii sheegay, laakiin waan garan waayey wiilka magaciisii. Marka waan ku adkeeyey, waxaan ku dhahay, "Wiilkii kusoo siiyey aniga ha isoo wacan," ku dhahay, "wuxuu yahayna ha ii sheego." Adu wiilkii buu ku noqday, wuxuu ku dhahay, "Wardaan nambarka gabadha waan ku siiyey, ama shukaanso ama nagala tag," buu ku yidhi, "aniga gabadha ha iigu soo dirine." Aduu ninkii waan la hadlay, waa isfahfahanay. Adu sheeko ii wadwaday. Wuxuu igu dhahay, "Nin magaalada kula degan baanahay, nin shaqaystaanahay, nin naag ay kala tageen baanahay, naagtiisa, naagtii aan kala tagnay iyo caruurteedii, saddex ciyaal ii dhashay, Norway bay degan tahay, laakiin waan isfurnaa."
Haye, adi ma iska aamineen ninka lagu soo siiya haddii la rabo?
Ma maqashaa?
Jalaafuu noqon karaayo in lagugu jalaafaynayo. Ku soco. Waa calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Aamina quraxe, waa kuu taagana xabiibti.
Ani maxaa layga jalaafayna? Qoftaa weyn baan ahay, wixii danteeda taqaana bes. Waxaan ku dhahay, awalna awal xumaan maba sameynayna, maxaaba laygaga jallaafayn? De hadal uun soo maaha, hadalkii waan la waday. Adi anyway ninkii waan isfahanay.
Haye, soo qabso.
Ilaa iyo
Aamina Muuse, soo qabso. Haye, sugo Aamina.
Ilaa 2 bilood. Ilaa 2 bilood markaan ninkii wada soconay oo wada sheekeysanaynay oo arrimihiisa oo dhan iiga sheegay, shaqadiisa, everything, aan wax walba ogaaday, ayaa wuxuu igu dhahay, "Walaale, waxaan rabaa inaan ismehersano." Waxaan ku dhahay, "Daadada meher rabta," baan ku yidhi, "horta hadda maas barnay, ilaa muddo aan wada soconno, bil kale iigu dar," baan ku yidhi. Hayuu igu yidhi. Bishii hadday dhammaatay, adi ballantii xilligaan lahayn oo aan ku heshiinay meherkii waa beri oo bisha 4ta.
Haye, ninka miis aragtay? Ninka miis aragtay?
Hal mar baa meel maqaaxiyo ku kulanay, soo gaari wato tagsiile meesha igu soo doonay, waan is aragnay. Kulley nin iska mas-uul oo iska yara dee labis ahaan iyo jir ahaan iska dhisan buu iska ahaa, nin diyaarsan baa anyway. Bes waxaan ku haa.
Hadda meherka beri waa?
Beri waaye, laakiin meherkii sheekaa kasoo hormartay marka.
Kow, haye.
Ninkii markaan
Horta intaadan sheekada noo gelin, Amiiro, noo kala dhigdhig sheekada intaadan noo gelin. Xoogoo shanqar shanqar ma kaa yeertay adigoo xaggiisa oo galaasyo laysku garaacay makusoo wajahay?
May wallahi, gaariga intaan saarnayn, maasha Allah, nin handsome man oo xataa gacan kuu soo gelayno.
Saas kama wada. Saas kama wada. Xoogoo jacayl jacayl iyo wax iyo wadna garaac iyo wax ma dareentay iyo dhiig la'aan iyo
Garaac maan, serious aan baa ahayba. Ninka caadi habeenkaan arkay ilaa hadda abtano, ninka caadaaban jeclaadayba, laakiin ma sheeganaya, ma garatay? Dee waan sadkaynayaa naag still oo dee still waxaan iska dhigayaa naag, maaragtay, isagii soo raadsaday oo kale, ma garatay?
Laakiin wadna garaac badan iyo hurdo la'aan iyo iyo barkintii oo lasoo qaato oo xabadka lagu qabsada habeenkii iyo wixii aa bilowday, jawiyadii aa bilowday miya?
Laakiin wadna garaac badan, hurdo la'aan, salaatuleyl. Salaatuleyl xataa waan u tukaday, Ilaahu calaf iigu dar. Maantoon ilmihii iskuul ka soo waday xataa aan u duceysanayo, telefoon igu soo dhici doonaa, maadi sugtid.
Nahoojoog, ma istiqaaraysata, ma istiqaaraysata?
Waa istiqaaray, 10 jeer baan istiqaaray, maalin kastan salaada ku daraa laba istiqaara, laakiin ilaa hadda istiqaaradii wuxuun ma sheegayso no. Ilaa ninkii weli waa fiican yahay, isa soo baar baan ku yidhi, xanuunadan oo dee sida xanuunadan oo galmada lagu kala qaado.
Yaa isu soo baar u dhahaysaa Ninka waa la kaxeeyay, maxaa kugu dhacay baay? Magaalaba joogtaay, maxaa badawad kaa dhigay ninkii? Adiga waa la israacay, isbitaalka waa la isu raacay.
Waanba Israacnay, ma isa sugtid dee, waaban israacnay, ma isa sugtid. Wiigii hore aman ballanay oon meesha isku aragnay, meeshii dhiigaga lagu qaadayo labadeeda. Ani negative kaygii baa kasoo horbaxay, kiisina maalin buu iga dambeeyey, wuu usoo dhacay isagana waa nin nadiif ah. Bas xataa waan isa soo xidhayaa baan kuli, ilmaha dama rabo, hayuu igu yiri, xataa waan isa soo xidha oo diyaar waaban diyaarsanahayba, laakiin maanta telefoon baa igu soo dhaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa uu teleefon abshire ka dhig. Haye, iima imaateen teleefon fiican adduunye. Ku soco, soco, waa iska shaqeynaaye. Ku soco.
Anoo ilmihii iskuulka la soo haaday oo dheg la qabta lahaynoo shaqo ka imid oo ordaaye un ha laysoo waco, nin baa isoo wacay, ii war heblaayo, ma fiican taha? Khayr. Qof yahay hee, ninaan teleefonkaaga soo sii maku soo waca yaa? Waaba mid Maya, waa nin kale oo hadda ka hor aan diiday Oo intuu meel ma garanaya, gabadhan uu abtigay dhalay oo London degan baa taleefonka soo siisay.
Waana asigii waxa kusoo wacaya, asigii waay.
Markuu ii sheegay, igu yidhi qoftaabaa isoo siisayna, waan caayo, taleefonkan ka baloogo. Waaba nina WhatsAppka waa hore ka baloogayba, aaba taleefon kale iga soo wacayba aanan garanayn, anoo iska qabtaa.
Asigaana ninkaa kuu soo diray?
Isagaa ii soo diray oo soo siiba nambarkayga. Waa ka igu yiri, ii waran, fiican tahay, khayra qof yaa dee wallahi naag adag baato, adigii berigii aniga i diiday oo igu xumeeyo dee, si kasta kuula hadlay oo i diiday oo naag mustaqbal rabtay maad ahayne, naag shuruudo badan wadato, ganacsi wadataad ahayda kuyi. Marka ninkan waan kuusoo sheeka dhaafay, meherkii lacag badan iyo dahab iyo waxbaan qabsaday, wixii oo dhan uu igu ogolaaday. Sooriye lacag badanaan ka qabsaday, lacagta xataa uu ii keena oo sooriyada inaan ani dira waayo beri markuu meherku dhaco. Shuruudihii oo dhan ninkan wuu kasoo baxay kaa, laakiin nin wuxuu iska rabay, moogtahay, naag wuu iska bidha bidhaysto daana naagaas noocaas mihii baan kuhan iyo carar cagta fur. Marka wuxuu yidhi ninkii nin qadeeyuu haayo, I know inuu shuruudihii kasoo baxay, laakiin ogow wuu yidhi, miyaraad noqota. Yaa waagaaba igu baryay, waree maxaa tiri?
Haye.
Markaasaan ku war maxaa tiri, ma lagugu labeeyey buu igu yidhi, ma lagugu labeeyey, ma ogolaato? Markaasaan ku yidhi, maxaa laygu
Ninkii shuruudihii oo dhan uu ka soo baxay, laakiin ninka Naag buu leeyahay.
Kan iska dhaaf. Kan hore ma garanayo dee, ninkan hore anu ma garanayo oo sheekadiisan kan dambaa ka wadaa, waxaanu ka wada iyo meel uu iga soo qaaday iyo wuxuu ka hadlay waa fahmi waaye. Ma miyaraa noqotay unbuu igu bilaabay iyo ninkii ma ogolaata. War ninku muxuu ahaa umaan ku yiri, ninkii qabiilkaas ahaayo qansixiisii unbuu ii sheegay, qansixii waa isla naqaanaaye oo naanaystaa lahaayo, hee magaalada kula deganaayo. Yaa war ninka meelu iga soo galaan baraadinaya, sho adaa igu soo musbaaray lagugu dhufay, maxaa bal iga dabagee ninka ee CV-giisa muxuu ahaa ninku? Dee iga daa waxaas, wax walba odogtoo ninka dhindhinaas ku noqotay inuu ii sheego waa gabadh fiicanoo xataa wuxuu yiri lacag buu ii soo diray mahadcelin, wuxuu igu yiri qoftaan raadinaya baa wadi bartayba, naag aad u wanaagsanoo kaala arago, ammaantaadaaba isoo gaadhay, laakiin de ogow ninku naagta Norway ma furan kuwi jaajuusnimo may ka tahay, rufiyaannimo may ka tahay, Nasri waan fahmi waaye. Wuxuu igu yiri ninku naagta ma furan uu qabaa. Ani ilaa hadda ninkii waxba uma sheegin, meherkii waa berri, maxaa sameeya? Tala ila taliya marka, meel aan wax ka qabtaan garan lahaa.
Aaminana way nala joogtaa, aaminaynu siinaynaa, laakiin fiiri abaayo, may Aamina iga hormaraysa.
Mise ninkii qareeray?
Aamina, soo bax xabiibti.
Mise waa rufiyaan? Wallahi meel aan u qaadaan fahmi lahaa ninka.
Meherkii berri waayo soo ninka horta dhidhin ma ku tahay? Ninka dhidhin ma isku tihiin?
Wallahi gad baan ku hay, haa.
Ninkii lacagii shuruudii iyo wixii oo dhanna wuu kuu keenay.
Absolutely lahaa, meel wax lagu diido ma balaa ilaa hadda. Waa nin ehludiina, waa nin afgaaba, waa nin qurux badan, intaan rabayba nin la weye.
Nasray, gabadha waxaad weydiisaa, ma weydiisay ninku inuu xaas leeyahay iyo in kale marka hore?
Waan weydiiyey, waaba kala tagnay igu yidhi, gabadha Norway bay ii degan tahay, saddex ciyaalay haysaa, waan kala tagnay walaalo buu igu yidhi, oo weliba iigu dhaartay inaan naa qabin. Xataa kaaga daran Nasra, waan kuusoo sheeka dhaafay, habeenkii markaan maqaaxida tagnay iskugu kaayo horreysay, waxaa iigu xigtay wiigii hore oo meesha baaritaankaan iskugu imanay subaxii, kadibna waan soo kala tagnay. Xataa niqaab baan xidhay, xataa maalinta wejigii si fiican uma arag. Habeenkaas besaan isla soo cashaynay, intaan makeup yar marsada, cabaayad xidhaan isla soo cashaynay. Kadibna gurigaygu isoo hordhigay nin aan maasha Allah aad wuxuu ahaa u afgaaban oo urursan oo kugu soo ordayn oo maasha Allah adi nin iimaan qabo ahaa oo quraan uga shidnaa gaarigiisa.
Ninka ma la yaqaanaa? Qur-aanka waa la shitaa, dad qalatada qur-aankay shitaane. Ninka nin la yaqaano oo dad la yaqaano.
Hal mar aan la Hadla ii ogolaada, maanta dhanaan ku jiray.
Nin dhameeya horta, sugan kuu dhameeya. Kadib waxaa dhacday habeenkaas markuu dhigay guriga kadib imuu arkeen. Kadib waxaan ku dhahay, niyo ani haddaad rabto sheekadeen ilaa 3 bilood waan wada socnaaye, dareerkeena iga doono. Sidii buu igu soo doontay, walaalay xataa uu la hadlay, waa la ibixiyey, laakiin meherkii beriyaa loo ballansan yahay. Marka hadda waxaan ka yaabanahay ninka kan mamaseer baa haya macna, yacni ma fahmin ani wuxuu ilaa hadda, ilaa uu ninkii weliba saaxiibkii ahaa uu dee weliba leeyahay taleefonka anaa soo siiyey, uu yaqaanay, wuxuu u leeyahay nacam waaman yaraa noqotay, ilaa ereygaas saas igu wareegaya. Marka waxaan rabaa inaan ninkii ballamiyo oon caawa foolka foolku niyo kaale arrintaasaa jirta inagu kala wad, mise bal oon lacagtiisiina u celiyo. Maxaa sameeyaa? Bal ila taliya.
Adi fudeed badnidaa, farda maa tahay. Aaminay, soo bax. Aamina Muuse siinaynaa.
Haa, walaashay Nasra, waa ku salaamaya adiga asxaabtaada.
Waa la deganaya amana.
Waxaa
Dhaha waa kuu dhaafay.
Salaamunaya. Waxaan u soo baxayba dabal koraan kaa dhegaysanayay, waxbaa cunayay. Gabadhan Amiira markay tiri waxaan joogaa UK
Maasha Allah.
darteedaa usoo baxay.
Maasha Allah.
Horta kow waxaan rabaa mid yaroo waaye aragnimo inaa idin horumariyo, kabacdi Amiira Waxaan tala sii karaa anoo weliba very careful ah, waayo aroos lagu ballamay, meher lagu ballamay berrito. Annaga hadda waxaan ka dhahna ma naqaano.
Midiyowsa isku tagta, sax.
Ha, waxaan ka dhahna oo haddaan gabadhii aan shaki ka gelinana, dembigii baan qaadaynaa hadhow. Markaa ma doonayo, qof weynaan ahay, inaan dambaaba ma rabo. Amiira, si fiican ii dhegaysa xabiibti. Gabdhaha kalena kolley way dhegaysanayaan iyo abaay Nasra.
Waa ku dhegeysanayna, ku socda.
Hadda ka hor ayaa barabiyo gabadhaan sidii la yeelo oo kala la yeelo aniga. Nin shaqaysta oo soo jooggiisa haddaad aragto qurux badan oo fiican baa telefoonkayga la soo siiyey. Xaggee lagaa soo siiyey? Markaa iri, wuxuu yiri kuwa aad telefishin kala shaqayso. Waana been yaa. Ma dhowayaa, 15 sano, 17 sano ka hor waa. Waayahaa, iska dhahay. Ninkii waxaan deganahaa gobol magaalada banaankeeda ee meeshaasuu inta iigu yimaado, haddaan la ballamo, anaa maha, anaa imaan kara uu leeyahay. Inta yimaado oo guriga hortiisa meel xoogaa guriga ka dadban baabuurka dhigto, hadduu rabo duhurka cadow imaaha, iyadoo caawa lala ballamo oo baabuurka ku dhex jiraa. Nasra, Nasra iyo Amiira, gabdhaha kale waa dhegeysanaysa, waxay dhegeysta, baabuurka uu ku dhex jiraa. Marka aniga qof waxaan ahay howlo kala qabso lahayd marmaraa. Marka aan idoon waqtigii la gaarin aan banaanka u baxaa, ninkii oo baabuurka ku dhex jiraa arkaa. Aniga ma raba gabdhaha sideedoo kale inay noqdaan, laakiin aadaa u fiira dheerahay. Qof waxaan ahay 10 su'aal isweydiisa. Nin aan la ballanta cawada 2 saac oo beriga duhurka 8 saac guriga hortiisa taagan, hadda waa ina wax caadi loo qaadan karo maa mogta.
Waa shakiya meesha ka dhalanaya, wax isweydiin aan reero shakiya ahay, ku soco.
Haa, waa la jooga, waa la jooga.
Aamina, aan kaa dhex Aamina, aan kaa dhex gala, ninkan waa tagsiil xaafadayda dad keenaa xataa.
Waxaan mashquul ku noqday. Ay dhagayso, kana tagsiilo u ahay, laakiin aniga baabuur qurux badan oo qaaliya oo soo kiraysto soo qaadan jiray. Midka uu tagsiga ku wado oo qabacqabacda waa soo dhigi jiray. Sug, adiga sheekada ha iga booboobin, waa wadaa, anaa soo waday.
Shaah soo shubta, aamusnaada, fadhihi, shaashadii noo garaaca, sheerna inoo dhaha, ku soco.
Ama shibaan ka dhahay aniga maadaama Soomaali ahay, Soomaalidu sida u fududahee way isdejiyey, sida gaalada la noolahay camalaa iska dhigay. Waa ag maraa anoo ilmaha iskoolka u wato, marka fasaxaan ku jiraa baryahaas, hadhowna ilmaha anoo iskool ka keentaa soo ag maraa. Baabuurka xaa ugu jirtaa iyo xaa saacaddaan ku keena ma dhaho, shibaan ka dhaha. Baabuurkana waa kii ugu dambeeyey, Nasra iyo Amiira, kii ugu dambeeya waay. Maba guuxaya, diyaaradaha u qabta haddaa kor dhexda ka fusho.
Wow, haye.
Okay, waaya, meelahaana casho ka soo cunaynaa. Maya, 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 London meelaha fiicfiican oo London aa tagaynaa huu yiri. Adigana areeraha sii qaadaynaa. Waa soo kireeya baabuurka, haddii baa ka ogaa doonaa, waa sii qaadaa London. Markaas waxaa shidneed xaafad la yiraa, maqaayad la yiraahdo Savannah. Dama kadib waa bateen maqaayadihii, mogtahay. Savannah oo Shepherd's Bush ku taalla. Meeshaasaa tagnaa, cashadaa soo cunaa, soo noqonaa. Habeenkii dambe aniga horta waxaan dib ugu noqday wariyihii soo siiyey, ilaa wariyaha soo siiyey yiri mogta.
Waraysiya.
Wariyihii soo siiyey aan horta dib ugu noqday. Maalinba marba hadalaa u dusiya ama telefoon ha ahaato. Horta qofkii kusoo markaas idhaa wiilkii markii dambe waxaan bilaabay qof beena inaa u sheego wiilkii kusoo siiyey telefoonka ayaa u malaynaya inuu ahaa ayaa maanta isoo wacay. Kee waay? Cabdiraxmaan. Maalinkii dambe uu yiri ma Cabdiraxmaan maya, Xasanaa la dhahaa. Adigu muga hore afkiisa daba u ka dhigtay shib, laakiin waa ka soo saaray. Xasanaa lahaa, Xasanaa la dhahaa. Xasan miyaa ahaa? Xasanka oo meel heblo u shaqeeya mana aqaanyaa, asaan korba asaan walbaara. Adigu ninkii calaa kulli xaal meeshuu ka shaqaynayo ii sheeg.
Furo.
Meelaan ku qorta Xasankiyaan raadshay, mase telefishinka oo dhanba Xasan kama shaqeeyo. Aniga waa iska cabiraya, moogtahay, saa qofka ku helee.
Telefishinada iyo yani meesha aan ka shaqeeyo, xarunta aan ka shaqeeyo, wax Xasan la yidhaha, Nasro, ma joogaan. Xasan hadday joogaanna meesha waa ka shaqeeyaa oo yiri telefishinka waa ka shaqeeya, uu kama shaqeeyo. Waxaan ogaaday ninkaa inuu been ka sheegayo, xataa qofka telefoonka soo siinaa. Waxaa isweydiiyey marka, how many ada oo been sheego waaya, meeqa been oo kale uu sheegaya? Warkii baa socday, waa socday. Maanta waa iska kaftamaa, yaa lay xisaabin maanta camal, because waxaan rabaa iska faraxsanaan rabaa oo iska kaftamaan rabaa. Dadaa hadhow serious u qaadan doona. Markasta serious lama ahaa karo. Serious markasta lama ahaa karo markaa. Kaftanka waa ii furan yahaa maanta oo kale bes. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Habeenka dambe oo goorma baabuurkan oo soo kiraystaa laga qaatay, waaba qof kalaa ka qaataa umalayhaa. Marka baabuur nooc kalaa soo qaatay. Markaasaan ku yidhi, "Aa, baabuurka maa iska bedeshay?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa iska bedelo, kalaa soo qaat." Bal aniga waa soo kiraystay, ma iska dhaho, maxaa dhibay? Hmm? Aa, waa iska bedelo yidhi. Haa, waayahay. Baabuurkii haddana baabuurka haddana baabuurka. Markaasaan ku adu meeqa baabuuraa qabtaa aan ku dhahday. Waa diita kusweynaaba ku dhalaan ku yidhi, adigu meel oo baa Sayid Barqash maa waxaaga afkowgaa ahay. Adigu waa la kafkaftamay mogta.
Yes, it is.
Waa la iska joogay.
It's not uncommon for anxiety to trigger.
Adigu sheekadaan aan dhamaysanahay.
I'm going to prescribe you a
Waa la joogay. Adigu warkii soo u wadwaday, Xasankiina waa la soo saari waayo. Markii dambe waxaan soo ogaaday gabar aniga meeshaan deganahay degan oo waxaa jirto taleefoonada naagaha aan la qabin ay og tahay iyo nimanka isu raadisa. Calafdoonkan oo kalena ma aha. Calafdoonkan waxa waa moogtahay, waa wax iska public ah waa moogtahay, laakiin idoo dhuumanayso tele
Aan public ahayn waaye markaas.
Telefoonkaaga, haa, telefoonkaaga hebel hebelow siihaa, waxay leedahay adiga soo naag ma raadiyo ibno haa. Marka waa ku jaajgarayhe. Marka £30, £20, £25, sida dumarka say u kala qaalisan yihiin waaye. Marka kayga aniga 40 baanaa laga soo qaatay ninka.
Bal waxaas dhegaystay idinka, haye.
Ha, haddaan rabaa, Amiiraan rabaa hadda inay ogaato iyo gabdhaha kale. Ilaa hadda waa jiraan dumarkaas telefoonada ay siiyaan nimanka, kabacdina lacag ay ka qaataan. Waa inaa xisaabta ku darsataan hadda kabacdi.
Wagar, haye.
Waa la joogay. Adigu gabadhii iidiyaabay soo wacdo, waxay ku tiri, "Iska kay cafin, inaan kusoo siiyey telefoonkaaga." Ninka yaa ahay? Ninkii ay tilmaamtay soo u yeelay, tilmaamtay reerkiisay sheegtay, hebelowgiisay sheegtay, wax walboo sheegtay. Laakiin naagaa u joogtay tiri Gaalkacyo, Gaalkacyo aad naag u degan tahay tiri. Marka adiga laakiin hadda isku meel maba joogtiinay tiri. Adigu waa kasoo fakaday, warkaa kasoo fakaday. Anigana wax weyn kama dhiga. Ah, Gaalkacyo mee jirtaa? Miskiintaas Allaha u gargaaran le isku idhi, because aniga aimkayga, ujeedadayda meelo meelahan ka weyn waaye. Qofkaan oo dhan aan baaritaan ku wadaa. Nasroy, habeenkii dambe ayaa maqaayadii caadi ah u tegi jirnay bishiiba laba. Anaa marka waxaa iri, aniga oo cunto badan ma cuni karo, dadka oo soo sahal hilibka u koraa ahay, habeenna cunto ma cuno. Marka haddii dartaa aan kuu raacraaca, laakiin bishii laba mar lee nooga dhigan tahay. Maalin ka dambe minaan tagnay ninkii. Markaan saas u soo galnay Safaana, qofkii yaqaanaa yaqaana, waxay leedahay meel kore oo nimanka fafariisaa iyo meel hoose oo meeshaas ka weynay leedahay. Meesha markaa hoos u galnay oo isla marka siduu wax la dharbaaxoo kale oo gadaal u carara.
Haye, talow naagti maa fadhisa?
Hadhowbaan ilaa cuntaan dalba lahayne aan kabaryeerigii aan ii imaado, ayo maxaa dalbaysa? Ma isku qofaa ila socday, qofkii aan sugaa saa u lahay. Waxaan arkay inuu saacad iyo wax ka badan inuu maqan yahay ninka. Waa yaabay moogtahay, waxaase qofka wax kastaa ku dhici kara. Baabuurkii ma u noqdaa is iri, baabuurka meel xun soo dhiga ma unaado. Calaa kulli xaal telefoonkiisaan wacay, intee jirtaa? May hadda imaha uu yiri. Ninkii wuxuu soo noqday, qoslina gabdhayaa, haddaa rabtiinana qosla, anaaba qosli doone. Ninkii waxuu soo noqday asagoo indhahana xiran, sankaya afkana xiran, madaxana koofi ouna qaadan jirin u saaran tahay, labadi dhagoodna xiran, oo geedka maaragtay Nasra, maaragtay geedka ay nimanka maaragtay mootada wadaan
Wixii uu qab isku siiyey.
Nimanka mootada wada geed oo waxaa jira moogta oo xilliga qaboobaha iyo koofida ka hoos mariyaan oo indhaha lee, haa, indhaha iyo sanka lee, sanka labadiisa dul oo laga neefsay ka Allah caawinaa qaraaxaysa ku talagala.
Aa waxa koofidii waxa dhammaas.
Walaashayna waa mahadsan tahay. Ninka baa asugoo soo noqo anigii aqaa waayey markuu soo hor soo ag fadhiisto kursiga fadhiisto gadaalu.
Ninku qaara jir raba inuu yahay, maxaa koogta waa boode ma ee xaggaas soo dhawaanayside. War maxaa dhahay?
Ilaa ninka naagtiisa oo hadda markaas qof weyn ah oo caadi dadka dumarka waayeelka noqda eh.
Aa meesha fadhiso.
Aa ileen meesha fadhido ilmo keedaa iida cashayaari.
Mee cibaadaysata maqaayad maxay ka soo doontay?
Anigii oo awalba taaka igu jabsaneed aa dara sii yaabay. Ninka gafuurka soo dabooshay oo dhagaha soo dabooshay oo caga soo dabooshay oo sanqaroorka soo dabooshay.
Ilaahow balaaya had lagu ridin alla
Waxaan ku yidhi allergic ani maadaama qof wanaan oo ruwaayadaha jiri jirtana ahay, hadalka maba i dhiba moogta. Waxaan ku yidhi allergic maa kugu soo boodaya oo markaasaa inaa hadalka u saxaayo marka u arko yidhi haa sambaar baan qabaayo, sambaarkiyaa soo booda asaaree sambaarkee labada sanka duleelkii laga neefsaayo waa bannaan yihiin soo inta kaa geli. Calaa kulli xaal, wadaad aan garanayo, nin aan garanayo oo wariyo weyn ah isagana meesha soo gala.
Haye.
Kii Aamina cawada waa soo dheeraatee, Londonaa noogu timid. London banaankeeda inaan deganayo waa ogyahay mogta.
Inaa lilah, ilaah ha nafacsin.
Aamina noogu soo celiya la dhawaa. Calaa kulli xaal waa iska kaya mida la fadhiisan karaa hoo yidhi asaa ina haa. Hal maran waxaa isla dhahnay anigana haa, asagana maya.
Haye.
Wadaadkii inta saas soo fadhiisa, waana nin weyn, dadka waaweyn waayo wariyaasha oo asyaanitaaga ah oo xataa kuliyadda luuqadaha iyo macalinka ahaa jiro waay. Nafro marka uu fadhiistay oo anigina way dayaa ninkaan dadaboolanna wuxuu rabaa meeshana nalal xoogaa la gaabshaa ka daara.
Meesha waxa ka jira wuxuu isdhahay aaminaaba waaba lagu yaaci rabaa ayuu isdhahay.
Wuxuu ka yaab aaminadan ama ma la cuni rabaa ma is yiri waraabadadow ma soo wadata Aamina ma is yiri. Wuxuu is yiri maa qaani ninkii ku maqan yahay asoo inta humamawsado. Humamawsi ma taqaani?
Haa.
Humamaws afxaayo waaye, waxa waaye markaa inta indhaha marka Ha, humamaws waxaa la dhahaa markaa inta isgaabiso aad wax u kuur galayso ood indhaha inta saas usoo yarayso aad rabto wixii inaad fahamto.
Waa garna aniga mugdi mugdiyaa ku jiro.
Wariyihii humamawsoo ka bixi waaye mata. Anigana waxaan isleeyahay ilaahay waxaa ka markaas waa ku yiri hebelow maxaa dalbanee, maxaa dalban, cabsida i haysa ma malay karto.
Raqdeeda qaadanaysa.
Hebelow maxaa soo yiri? Maya baanaada may nabi anaa baxaaye, hadhow anaa raba inaa bixiyo nalagu xisaabee, maxaa dalbaneena? Waa iska soo jaray moogtaa.
Haye.
Ninkii wuxuu dalba lahaayoo dalbaday. Marka waxaa isku dayay inaan dhinaciisa kasoo jeediyaba. Marka qofkan isu soo xirxiray afka waaba daboolay oo juuqba dhihi ma karaba, labada dul oo ka neefsaayo iyo labada indhood oo yaro oo maaragta oo gulux gulux ka sii haayo basa kama.
Ka waran adigu waa cabsi cabsi, wallaahi ani lamaba fadhiseenba adigu waaba wareysatayba.
Maya. Maba aanba ma fadhi lahaynine, musqushaa aadaha intay yidhaahaan albaabka ka bixi lahaaye ee wadaadkan ii yimid oo wariyaha ee ah maaragta ha himbiri ha bureeqa. Aniga waxaan u aqaan humamawsi, himbiriirsana waa la dhahaa. Laakiin aniga humamawsi aan u aqaan calaa kulli xaal.
Mosigaas u naqaana hambiriirsi qof ooynaayo waa hambiriirsiye.
Maano. Himbiriirsi waxa waaye qof oo ooyin, himbiriirsi oo gunuunucaya, himbiriirsi baan goon gunuunucaya gabaygeyba ku jiraba. Haa, calaa kulli xaal waa iska joognay. Adigu malaha islaantiyaa kacday, ani moogiya moogtahay.
Islaantiya.
Islaantii, haa, islaantii isaga tiisa ahayd aa malaha roogsatoo kacda moogtahay. Markay meel kacday ayaa annagana macmacaan, ana macmacaan dadka cuna maba ihiba. Ani haddaa cunto cuno macmacaan iyo starter iyo waxaas dhan ma cuno. Starterna ma cunin, macmacaan.
War kuwiinay okaadi kuwii kubaado noo dulmaray dhoweysa.
Kale islaanta weyn update ma
Calaa kul xaal waxaan ku rumay ani macmacaan kuma jiro, adigoo kaasaa shaaha iska cabaan kor shaaha dalbada. Adigu meeshiyaa dadkii kala yaraada, dad cusubna waa yimideen, kuwa horena waa baxeen. Ya.
Markuu cuntada cunayo iska furay
Maya, xaba cuni maaba, cuntada hortiisay taallaaye, afkaba ma gelinba, bismillaahi ma dhihin. Intuu ku cuna afkiibaa daboolan yihiin.
Ilaahow hana cadibin, haye.
Walaalay, anigayoo yaabala sambaar baa sidan ana waa yiri, moogtahay.
Yaa.
Wiilkii kabaryeerigii anta waxaa ku yiri cuntadan tag away ka dhigan tahay, ileen waa lama taabanhe, sidii u taallaa moogtahay, tag away ka dhigan tahay, moogtahay.
Haye, ha qaata ninka.
Anigii Haa, tag away markii laga dhigay mana sugin lacag ee waxaas inuu bixiyo, kaarkaygaa lasoo baxay, saddexdii cunto anaa baxsho.
Adiga haddee waaba socotaaba bes, arrin dhanaaba meeshaan waxbaa kuu duugana, haye.
Kii wariyaha ahaa marka waxaan rabaa in aan u baaqo oo asaga oo yiraa Aamina anaa qaadaay, xataa haddana baabuur wada saa banaanka ugu baxaan rabaa, mogtahay.
Sax.
Kiyaa waxaa ku iri warniyaa horta adiga barnaamijka ama xasuusta ayaan dhawato hebelow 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 ahaa, waa waxaan jirin yaa oo ani adiga aan ku ballan inaan isla samayno, asna ha i camiray, haa ha yiraa. Kii haddaan ka hadalna ka warraa, waxyar banaanka istaagna, soo baxay yiraa, aa saas u sii kacaayay oo isagana wuxuu bilaabay inuu maryihii iska furo. Ma maqlaya?
Marka idinkii baxdeen oo asna rarkii iska dhigay, wuu caburnaa ina
Maya, marka uu arkay inaan istaagayno oo geesoo fiiraa gorba islaantina baxday, anigu islaanta ma ogina, moogtahay, oo iska dhigay oo wixii iska marmaroojiyey. Aad waxaad u qabtaa naag umulahoo faashada iska furaysa.
Haye.
Yam aan iri banaanka markaa u baxay ah, waxaan dhahay ma ordaa mase baabuuraa wataa? Tasoo baabuuraa wataa.
Igu dar.
Soo yaalaha iri asoo xagga meeshaas oo bangiga hebelaab agtiisa soo bax le iri, kabiila gacanta ku qaatee. Ani waxaa isleeyahay inta banaanka soo baxo yoo ku arkin. Ninkii aa u tagay, baabuurkii aan tagno, waa galnay, waxaa iri dhaqaaji. Wuxuu yiri waa dhaqaaji, afartoo jiirowna geliyey, meelow istaajiyey. Wuxuu yiri haye gabaryahay hadal, ninka duuduuban xoo ahaa yiri oo mariilka.
Mariile mariile.
Wixiyaa uga sheekeeyey. Wuxuu yiri ilaahayaa ku soo furtay, hadda waa kuwadaa. Waxaan ku yiri waa iwadaysaa meesha tareenkaa igeynayhaan ku dhahay. Maba rababa guriga la igeeyo because inaan sii fikiraan rabaa. Tareenka igeey, tareenkuu igeeyey, tareenkiyaa raacay, gurigaygaan tagay. Gurigayga markaan tagay waxaan block saaray telefoonkiisa. Guriga markaan tagay, ya guriga markaan tagay telefoonka blockaa horta saaray, shibna waa ka iri. Aniga islaanaha saan aheed iyo kabaha ee iyo xaad adiga isu daboosho iyo afaaraad meeshii iigu dambeysay, macnaa feelingkayga idinla wadaaga magta, qaracankii iigu dambeeyey ya ayay ahayd. Ninka la yidhaa wasaq wasaq wasaq, salaamu calaykum wasaqow, adaahay magaca ka dhigatee saan ku yeelna ma naqaane, waa mahadsan tahay, laakiin pollutionka nooga daa, qolka wasaqda nooga daa, qolka wasaq maanta dhan naag saar naag $10 baktigaasaad soo qoraysay, adoo kaleeto $10 iska dhaafe.
Wasaq.
Mushilin ma haysto. Wasaq salaamu calaykum baa ku qoran, na nabadgeli, sheekadaa iga wasin, aniga anaa hadlow haaye, qof sheekada iga wasaan ba necbahe.
Waan baloogay, ku soco.
Balaag iska saar xaaraanta baktiga, waxaasoo kaleeto wax kuu tari maayo. Calaa kulli xaal shibaa iska yiriye ninka gurigeeda hee yaqaan Nasrogow.
Haye.
Haddaan shaqo ku maqanahay Nasrooy iyo haddaan joogo, hadday weekendi tahay iyo haddaynan ahayn, haddaan fasax ahay oon ilmaha iskuulka geysan karo, inta kale hooyo iyo carruurta kale iyo wada, iyo haddaynan ahaynba, ninkii islaanta siinga siingaha cidda oo naga soo horjeedo geeska cid xoogaa naga dadbanaa jirtay oo kasoo horjeedkeena ku yaal hortooda ah baabuurka u yaallaa.
Maga xarinba haddii block la saaray.
Markow i arkana xataa haddaan kaligay socdo, aaminay aan hadalna dhihin maya, albaabka gurigana soo garaaci maa.
Do what you want. You love free running. Forget about
Cabsi cabsi.
Macnaha waxaan rabaa gabdhaha, fiir sheekadan weligay cid lama wadaag, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ku cibro qaataanaan rabaa how dangerous ay dadka noqon karaan.
Haa walaa, cabsi cabsiyaa dareemay ani haddaaba, cabsi cabsi dareemayba. Adiga Sheekeynay, laakiin ani cabsiyaa dareemay.
Cabsi xeeta. Adigii marka dadkii imaashada uu imaanayay maxaa marka sameeyey? Waxaa sameeyey marka baabuurtina waa soo badbedelaho, baabuurkii taksiga uu ku shaqaysanayo lagu yaqiino, maybe magaciisa ku rajiis garaysnaa, ma soo qaadanayo mogtaha. Waa sugayey, daaqadaan ka fiiriyaa, masawiraan ka qaadaa taarigada baabuurka oo wato, haddana masawiraan ka qaadaa. Calaa kulli xaal, markii dambe waxay ila noqotay dhowrkii sawir oo aan qaaday inaan boliiska u geeyo.
Haa, haddii cabsi
Because this is because fiir, maya, qofka xataa qof xal raba hadduu yahay ama inuu hadla rabo, qofka waa la hadlaa mogtahay, guriga soo garaaci karaa, aaminaan rabaa haw dhihi karaa.
Haye.
Laakiin qof aan hadlayn, ani marka waxaan sameeye, waa baxay, waa baxay, waa maqlay qoraxsanay, waa maqlay, hadhow waan ka hadli doonaa. Waa baxay, booliiska u geeyey, waxaan ku dhahay qofkan ayaa laga yaabaa wadamada macnaha UK iyo dalalka Yurub oo dhan waxyaabo kuu banaanaa jira gabar gabdho. Qofkan ayaa laga yaabaa inaan xiriir yeelano oo marka dambe aan rabno inuu guur ku dambeeyo. Qofkan ayaa rabaa criminal file muu leeyahay amase ma laha, waa lagu sheegaa. Magatiino waa lagu sheegaa. Boliiska qayb dhan ay leeyihiin qofka baabuurkiisa taa, because baabuurka magaciisa ku kireeyey, credit cardkiisa ku kireeyey, waa la ogaanaa qofka uu yahay. Ninkii waxaa la igu yiri ninkan criminal file uu leeyahay, domestic violence ayuu galay, saddex qof maa la yiri. Iyaga moota wixii faahfaahsan kuma sheegaya, laakiin kusoo saddex qof ayuu isbitaal dhigay. Badhegayso, saddex qof ayuu isbitaal dhigay.
Ninkan gaantintiisaaba ka yaabayba aniga.
Ma rabtaaha laygu yiri in lagula taliyo? Mayaan ku dhahay, talaanaa isugu fila, waana mahadsantihiin.
Haye.
Wallahi sharciga ma cusba, waa sharciga muddow jiray 20 sano miya 18 sano ka hor waa jira sharciga. Ani 17 sano ka hora waa waxaa ka sheekeynaya, wuu jira sharciga.
Wallahi cabsi cabsi waaye, bismillah.
Magacyadii sidii markaa ili aan inta baxayaan asoo meesho taagan aa inta dhaafay aa weli hadda waa la qaadee maaragtay telefoonada oo sanuuda inta lagu rido lasoo diro, maaragtay, ilaa asagoo balaga dhogta telefoonada sanuuda lagu ridaa inta ku riday sanuud ila baab meesho hortaagaya aan soo wacay. Waxaan ku dhahay waa ogahay inaad criminal file leedahay, waa ogahay ugu yaraan saddex naagood, ilaa nin waxba ku darsamaysida ama saddex nin waxay rabaan ha ahaadaane, inaad isbitaal dhigtay. Booliiska ayaa la xiriiray, waana ku report gareeyey. Stay away, xaafadda aan deganahay iyo guriga aan deganahay iyo meesha aan ka shaqeeyo intaba nabadgeli baan ku yiri. Call box haa ruqiyo borobiyo call box.
Ha, kolbakis waa kan lacagta lagu ridi jiray.
Waa cararay kii lacagta haa inta sanuuda lagu rida la diri jiray aa ka soo baxay, wuu cararay ninkii. Waxaan arkay soo stalking igu soo stalking, waa taqaanaa soo maa, qofka dabagala oo daba socda, asoo dhowr account intuu Facebook soo furto stalking igu samaynaya, isalaamaya, idhahaya ninkii berigii aad boliiska saas ku yeeshay baan ahay, ninkii hebelow aad ku yeeshay. Uma jawaabin, maayo dadka noocaas oo kalea jawaabta oo ku weyraxaan looma jawaabin. Shiba ka dhahay, uma jawaabin. Markasta markaa aqoonso blockaan saaraa, markaa markaas uga shakay blockaan saaraa, wax kasta soo blockaan saaraa. Ninkii waa soo baxay. Part two sheekada waxaa waaye Birmingham u soo guuray. Markaa Birmingham u soo guuray, Birmingham u soo guuray. Birmingham marka way weyn tahay, London oo ma dhamo, laakiin magaalooyinka kale way ka weyn tahay. Markaa wuxuu ku soo aaday anoo communityga la shaqaynayo oo domestic violencega iyo gabdhaha nimanku garaacaan iyo kuwa oo la dhiba iyo kuwa ilmaha laga waxeeyo iyo kuwa social ilmaha ka qaadan rabaan iyo anooba la shaqaynayo oo imaada ninka.
Haya.
Maqaasha xafiiska noo ahaa maqaayadaa kasoo horjeeda oo wadaad oo Soomaaliya oo aad u fiican oo leeyahay. Maqaayadda Sharmaarkaa la dhahaa iyo cash and carryna waa leeyahay. Nin Soomaaliya oo ganacsada weyna waaye. Magacsadihii maqaayadiisii marka meel yar oo sagxad ah oo kuraas yar oo banaanka la dhigtana waa leedahay.
Xoogaana hawada aad uma qaboobo, banaanka ayuu kuraastaasoo fadhiistaa, subaxii fadhiistaa. Bas ani marka leaflets iyo flyer waxaa la dhahaay iyo uu ku qoran yahay telefoonkeyga. Kii hore maha, mogtahay, dhowr sano soo wareegtee. Telefoonkeyga cusub flyerka in waxaanu ku qoran yahay waa dadkii baan ka caawinaa, soo maha? Oo contact saas, contact Aamina, haddii sidaa tahay contact waxaasaa ku qoran maano flyeradii oo helaahe. Qoyuu soo diray, wuxuu yiri, "Please ha igu dhigin. Ah, hebel waa inaan kula hadlaan rabaa." Ku xasra Aamina, muxuu kaa dhibaa? Ha kula hadla. Haye, maxaa rabtaan ku yidhi? Dhowr sano waa kasoo wareegtay. Ma waxaan rabaa yiri inaan ku weydiiyo. Habeenkii waxaa isu duuduuba, habeenkii ku xasuustayaa. Waxa waaye islaan aan anigu qabay baa meesha fadhida buu yiri. Aniga ma ka harin, ma ka harin. Marka waa challenge gari. Waxaan ku yidhi, the next meel yar socod yar marka saas loo socdo, maqaayad kale Soomaaliya aa ahayd. Berigaas waayaa, hadda waa bateen maqaayadihii, maqaayadii hadda aad u badan ayaa ahayd baan ku yidhi. Hadday sidaa tahay, qofka lama kalifee, leesmana kalifee, midda kale lee aan tegi karnaan ku yidhi. Sababta aad gafuurka iyo dhagaha iyo sanka iyo afka iyo isha iyo meel kasta aad soo xiratay maxay ahayd aan ku yidhi. Maxay ka walaxay ahayd?
Cabsi waaye, wallahi, cabsi cabsi.
Marka waxaan ku yidhi, because adiga aa criminal ahaan ku dhahay, aniga maba ka hoos qaadin ba naagaa saaraya waxyaabaha dumarka mogta lagu sasabo. Waxaan ku yidhi, aniga horta dhegeyso, aniga adiga naag qabow iyo aniga inaa ilma leeyahay oo garoob ahay waa kuu sheega, adigana inaa naaga soo furtaa ii sheegtaa, laakiin naagaha hadda qaba ani muga hore maba ku talagelinba. Intaas keliya ayayba tahaba inaan kugu kansalo adiga, because ma ku talagelin waxaa ku soo. Laakiin markaad gafuurka iyo afka iyo indhaha iyo meel walbaad duleesho soo awday, taas waxaa ku yiri waaba too much aan ku yiri, oo qofkii xataa ila jooga aan markhaati u haay. Marka waxaan ku yiri, niyahow, yaana daalac kuu raacani, yaanan ku sii dacweynin, yaanan khatarta aad wadanka iyo dumarka jooga ku tahay yaana sii cadaynin, iska baxaan ku dhahay. Aniga berigaas qof iska caadiyo wariyaha oo telefishin u shaqaysanaya, laakiin hadda xaniinya yeeshaan ku iri. Laba xaniiyo waaweyn aa dhow iga soo dhahda hadda.
Sax, nagu kala.
Dowladdana meel fiicanaan ka joogaa, shaqadana meel fiicanaan ka joogaa, meesha ka carar baan ku yidhi. Aabbahaa cune cararkii oo cararay ebel meelba meeloo fud iiga soo dhiga, Aamina hebel weeye, Aamina hebel, dib dambe looma sii arkin. Amiira soo noqonaa. Marka Amiira, aniga qof weynaa lahaa oo ceebo qabato, mana rabo nikaax berri ah inaa hadda adiga si kale kuugu sheego, laakiin waxaan ku leeyahay be careful. Gabar wax baratay, waddan sharciga ku nool ayaa tahay, maskaxdaada furfur. Ma fahamta? Maskaxdaada furfur. Ninkii ninka telefoonka soo siiyey ayaa laba arrinkaa dhahaa. Waxaa laga yaabaa telefoonka inuu soo siiyey oo ninkan rabsho iyo balaayo iyo ku og yahay. Ogow, ninku waa nadiif, ninku waa qurxan yahay, ninka waa ilka cadcad yahay, ninka barafuun fiican oo marsada, ninka baabur waxaas oo dhan ma muujiyaan ninka hadduu violent yahay. Nin sariirta korkeeda naagaha ku ceejiya hadduu yahay, aniga kama wado inaan ninka kugu dira, runta ku sheegaa. Halahaas ma kaa furato. Ninka waa qurux badnaa karaa, ninka waa fiicnaa karaa, ninka lacag kastoo kaa ogolaa karaa, ninka lacago ku sii karaa. Waxaana ogaataan gabdho, nimanka violentiga ah ee dumarka dila, marka dambana qaarkood qudha ka jara, waa nimanka ugu gacanta furan, because markay wax dilaan ama marka ay rabaan inay wax dilaan qofka, waxay u keenaan hadiyad qaali ah, markhaatina waa u sameeyaan. Nasro, warkayga ma la socotaa?
Si fiican.
Meel waa meel fiican oo ku geyha dadkoo ku tusaasa. Waxaad leedahay, alla ninkayga naag ma qabo, maba cabsadaba dadka hortooda oo xabiibigu yiraaha dadka maaha. Markhaati oo suubsado waaya, witnesses oo suubsado waaya. Hadda waxaa la rabaa adoo dhinac ka fuqsan ama madaxa ku gooyey markay dhacdo in la yidhaaho maya koo kalaa dila ma ahane, ama ninkii waa waasho ma ahane, oo waa loo dambeeye ma ahane, hebel oo kale, no, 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 hebel oo kale waxba ma taabto. Or either markuu gabadha dilana lacagta ugu badan war faraati kaatin dahaba xataa waa soo gadaa, iyo wuxuu soo gadaa ku luul ah, luulkaa dahab ka sarreeya soo gadaa. Intaas maxaa waaye? Ha kula sii joogto ilaa aad qoorta u dheerayso oo Qabac ka siiso. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhaca in uu ninkaas marka daba gabadha dilo. Saasay ku jooga. Haa, wuxuu ii keena sidas luul ah, wuxuu ii keena dhaga dhaga qaaliya, wallaahi bilaa alaabtii uga bedele. But wuxuu rabaa in ay oo ay comfort uu ka raadinaa inay aaminto, yiraa, "Oh, maybe hal marow qaldamay, maybe laba marow qaldamay, laga yaabay saddex marow qaldamay. Oh, waxaa waa xanaaqsanaa ama waxa waa anaa hadal xun iri." Moog tahay, may maqlaysaa?
Waa sax, waa inuu uu iska
Qofka violentigaa kama muuqato. Ninka marka uu wasaqlow yahay ama cidyaha madow uga jiro, markaan yaraa aniga nimanka cidyahan ka dayi jira, waxaan ka dayi jira kabahay wataanaan ka dayi jira, maxay to iskaalsadaan ka dayi jira, afkoodaan ka dayi jira, hadduu fursho yahay, hadduu nadiif yahay, waxaasaan ka dayi jira ani markaan yaraa. Been idinu sheegayo, I was care about nadaafadda. Bal laakiin waxaas oo dhan waxaa ka hoos dhalan kara nin mashiidiye ah oo dhowr naagood kusoo quraacday, qaarna kusoo qadeeyey, qaarna kusoo casheeyey, aa nadiif noqon kara, lacag yeelan kara, gaari fiican wada kara, barafuun fiican ka carfi kara, cidihiisa, afkiisa iyo kabihiisa nadiif noqon karaan, soo jooggiisa qurux badnaan karaa, bad haddana ah malagii ku dilay. Marka maaha, it's not enough inaad qofka ku aaminto muuqaalkiisa. Ani hadda appearancegayga, Aamina Muuse Weheliye hababa ahay, appearancegayga dumarka qurux saa'idana ma qabo, fildarana ma qabo, dumarkan ku dhex jiri karaa, Nasro. Dumarka aniga da'dayda lagama soo dhex saari karo, wax gaaraan kaga duwanaha male. Weli waxaa laga yaabaa inaan ka nadaafad fiicanahay, inaan ka labis fiicanahay, inaan ka ilbaxsanahay dhici karto. Bad laakiin taasi ka macnaheeda ma aha inaan naag fiican ahay. Listen, waxaa aniga isugu qabsanaa waxa waa meesha ugu dambaysa oo qofku uu tusaale ku qabsado. Inaan aniga naag fiican ahay maaha macnaheedu, wax qof xunaa noqon karaa. Marka gabdho, careful ahaada, aad iskaaga baara. Gabdhaha Yurub joogo, yes, kuwa ilbaxda eh waxaan dhahaynaa ninka STD diseases haddau xanuun qabo, xanuunka maskaxdana, what about mental illness haddau qabo, kabar?
Taasaa ugu daran.
What about hadduu narcissist yahay? What about hadduu psychopath yahay? How do you know? See ku ogaane? Ma ogaa kartid. Waxa kaliya ku ogaa kartaa he will crack, inaa muddo fiican ninkan aadan guurka ku degdegin waayo. Waayo qofka hadduu maanta isqariyo oo bisha dambe isqariyo oo 6 bilood isqariyo oo sanad isqariyo, no, isma qari karo. Waa ogahay gabdhaha single motherska ah oo qurbaha jooga oo qabowga ku dhex nool waxay isdhahayaan waa ka maarantiin wakti oo dheer nin in lala socdo. Waana run oo dee wakti oo dheer ma soconayso sida gabar yaro dhuucila mogtahay, laakiin they will crack. Waxaa la hubaa crack ay samaynayaan. Midda kale, su'aalaha aa qabto ninka hal mar ha wada weydiin, marba si u weydii, marna dhinacaan u weydii, maalin kalena iyo wiil kalena sug, dabada ha ka gelin ninka, because asaa iska shifaa qasab, qofka asaa iska shifaa.
Haa, su'aalada markii la weydiiyey, haa, wareysiga markuu unbaa ka
Ha, asaa iska shifaa. Waxaa waaye marka inaad careful ahaataan, inaad lacag buu dhiibay ninka dadka naagaha oo qoorta u gooya, qoorta ka gooya aba lacagta ugu badan dhiiba gabdha. You must know that. Ma baahnid adiga, gacantana kuuma hoorsana, magaan laay magan rasuulna ma tihid.
Haa, waa shaqaysa.
Adigu noqo gabar wax baratay, meel iska bixisa, isdabooli karta, baahida reerkeeda xataa dabooli karta, baahida aabbaheed iyo hooyadeed dabooli karta hadday Soomaaliya jiraan, hadday la joogaan, baahida caruurta ee hore usoo dhasho dabooli karta. Saan laguu dhihin naagta reerkeeda baahi badana. You must able to cover, waa inaad cover garayn kartid baahida hooyada. Ani baahida hooyada iyo baahida aabbaha iyo baahida dadkayga maaha inaan qof u baryo, maaha ama aan aniga dulmi u galo, no. Ya, ma fahamta? Diintu ma waxay tiri umanawaaley, waa runtaa xabiibta, u sheeg gabdhaha, laakiin diintu ma aynan ku dhihin qoorta dhiibaha lagaa jaray. Qoorta dhiibo saas qoorta u saaro ee qorigii oo maxaa la dhahaa, jiridda weynaayo oo madaxa lagu goyhaye saas u saara ee qoortaa lagaa jaro, diinta kuma dhihin. Diinta waxay ku tiri naftaada Go'aano fiican u gaar. Go'aanada fiican waxaa ka mid ah qof Ilaahay ku xiran inaad noqoto, salaadeeda sugta, war wax kabalabayeelkeeda salaada tukata inaad noqotid waay. Ilaahay ka hoos gashid sharta inta aadan ogeyn oodan na ogaa karin ama aadan u jeedin baa waxay ka badan tahay inta aad arki karto ama og tahay. Taasna waa inaa annaga maadaamaan dad iimaan leh oo diin leh nahay, waa inaan diinta ka hoos galnaa. Ya, waa inaan diinta ka hoos galnaa, waayo Ilaahay markii aad salaada tukataba aad sujuudda ku barido, tiraahdo: "Ilaahay wadaan kuu gacno hoorsaday, dadna kale ma aqaan, guurdoonna waa ahay, Rabbiyow, midka idili lahaa, qoorta iga goy lahaa, ilmahan iga gubi lahaa ha ii keenin." Ilaahay qof muslim haataa waa aqbalayaa ducadaada.
Waa la aqbalaa, been maaha.
Ha, waa aqbalaya. Marka diin la'aantu, gabadhaas ay soo qorayso waa runteed. Diinta waxay ka mid tahay waxyaabaha kugu hagaya wanaagga. Hadhow waxaa lagaa indhasaabaya qof kasta ood ka ducaysato oo shar wada ah, shar wade oo dhan baa lagaa indhasaabaya. Waxaad leedahay: "Ilaahayow, Rabbiyow, shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni iyo sharwadoo dhan, nin iyo naagtiisaba hay tusinaad leedahay." Nasroy iyo walaalay oo maanta caawa iska faraxsanayo, waxbaa idinla wadaagaya. Aniga weligay qofaan ka ducaysta, Nasro, ma arag haddaan ku dhaho gabar. Dad badanoon ka ducaysto adduunkaa igula noolaa jiro. Wallaahi qaar magaaladay ila degan yihiin, qaar waddankay ila degan yihiin, qaar waddan kale iyo ka soo socda inta isoo wacaan idhaha.
Su'aal ku weydiin karaa? Bal yaro aamon, su'aal ku weydiiye.
Sugaan dhameeye, please, mute naga gal. Aamina UK soo socdaa ku arkaan rabaa. Haddaan ogahay qofkaas oonan qofaan u bagaayaba ahayn, magaas aniga duca sii bilaaba: "Ilaahayow, qofkii isaga ahaa Ilaahay wax kama qarsane, waa soo socdaa oo yiri waa ku arkaa," oona yiri, "Ilaahu haba i tusinba." Oo wallaahi aynan kuwo waxaa ii yimid aniga ma computer, waa computerada computerka ugu qaalisan ii wada, because waxay isleeyihiin suxufyadu waa kusoo jiidaysiin American ka imaaha, waxaan ku wadaa Mac hebelow, maa rabtaa mase hebelow xaba ma rabaa, maageygana waa haystaa, maya, laakiin kala kaa soo qaadaa mid.
Haye, xag saro.
Markay yimaadaan waa kasii ducaysta, ima soo wacaan xataa.
Haye.
Bas anaa Ilaahay ka baryay inuuna itusinin, Ilaahayna ma itusaayo. Ilaahay qofkii hoos gala wuu helayaa, shartii uu ka hoos galana waa ka xijaabayaa Ilaahay. Waa inaad marka gabdho diin leh oo qalbigooda iyo iimaankooda sarre waa inaad noqotaan.
Taasaan beenahay, taasaan beenahay.
Waana inaad gabdhow iimaanka inaad dhuuqsataan ood iska daysaan nin xoolihiisa aad u hanqaltaagaysaan. Shaqaysta, idinka shaqaysta, idinka shaqaysta, gaajo ka baxa. Maalin walba waa baahanahay in dartiis naagihii lagu ceejiyo oo lagu tumo maaha. Waa soo marnay annaga niman violent ah oo noo gacan qaada, kuwa maalin walbaba gacan qaad noogu hanjaba, laakiin aan gacanta noo qaadin, hase ahaatee qalbiga na gooyey. Waxaan soo marnay kuwa nacaaya, annagoo shaqaysanayna nacaaya ayaan soo marnay. Caayba cayday ka xun tahay noo dooraan soo marnay, laakiin gumaysi uguma jirin, umana gelin. Wanaag intaan suubi karnaa suubina, islaamnimadaan ilaalina, sharafta iyo soomaalinimadaan ilaalina, dhaqanka wanaagsanaa ilaalina, laakiin markii dambe banaankaa iska dhigna, because waxa waaye waa inay qofka shartiisa ka nabad gashaa. Markaan intaasoo uga baxaa gabadha Farax, gabadha haddaa soo qorto waa maqlay, laakiin mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah. Mar kalaan ka hadli doonaa because waa violence, waa dil waaye. Mar kalaan ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ogaatiin caayida waxay ka mid tahay abuseka. Qofka kuma caayi karo. Aniga ma ka wado naagahan waalan oo nimanka iyo naagaha dagaalkooda huriyo ma ka mid yihiin, laakiin adiguna ninka ma caayi kartid, asaguna ma ku caayi karo, ma ku caayi karo. Pretendencyga kuu soo haray iyo iska dhigdhigidda qof fiican waxay ku xiran tahay adiga xasilkaaga. Haddaa isxasiliso, qofka aan fiicneen dilaaca ka soo baxaya waa qasab, dilaaca kasoo. Adigu dhug yeelo, ayaan lagu dhagabarjaynin. Hadalka ninka markuu kuu sheekeynayo dhegeyso. Hadduu kaa dhumaayo meel ku qoro. Haddaadan sida wax loo qara aqaanin, mugow kaa tago, intaad weli xasuusan tahay cod ku duubo, telefoonkaaga ku xirayso: saanuu yiri beriga, saanuu yiri xala, saanuu yiri. Qasab waaye, wax saa isu dhaafaa, warkiisaa is dhaafaa. Qofka runlowga ah Oo Ilaahay ka baqa, adigaba ahaataya, warkiisu isma dhaafo. Ma isdhaafayo warkiisu.
Taasaan been.
Laakiin iimaanka dhuuqsada markaa idin leeyahay waxa waaye, gabdho badan, Nasro, waxay ku waayeen naftooda oy qabri ugu jiraan. Ninkaa lacag u baxshaa, war lacagtiisa Allaha cadaabee. Hadduu dilaa yahay oo waxaa yahay, lacagtiisu maxay tartaa?
Waxba lacagaa u dhimatay waxba ma tarayso.
Lacagaa u dhimata waxba ma tarayso. Oo hadhow hooyadaana hadhow lacaga wallahi bilaa waa dhibta naagta soco cidayd. Weligay ninkayga nin aniga i qaba ciddaydu wax sii ma dhihin, aabata cumraadkay wallahi ma dhihin, weligay ma dhihin. Aniga oo masakiinahan soo joogay, aniga oo gabar yar oo nigiska iyo dacaska hooyadeed u gadan soo jooga, weligay nin kula ma shirkoobin. Ya hooyaday aabahay wax sii doona kulama shirkoobin, abadkay kulama shirkoobin. Hooyaday aabahayna u shaqaysta, intaa shaqo ka bilaabana ii ka shaqaysayo. Hadhow markaa aniga shaqaystana iyagaaba bangi ii ahaaba. Xilli waxay soo maray aniga wadanka ouna bangi lahayn, dowlad lahayn, nabad lahayn, Nasro. Ya guurkana waa nala halwiyo, waxaa nalagu halwiyey madfaca Cali soo tuuray, halka Caydiid soo tuuray, intuuna kugu dhicin baxa guurso aad wax dhashiday aan ku guursanay. Aniga waqtigayga saasaan ku guursanay, ha waqtiga saasaan ku guursanay. Marka waxay noqotay danta nagu kaliftay ninaa iska fiirfiirinay, minaa iska eegnay, mina maba maba because ciyaa manta intaadan dhiman, manta intaadan hoobiyo kugu dhicin guurso ah waxa kaa haraanay. Hadda hoobiyaha kugu dhicin guursan la u guursan hadba kii la ag taagnaa. Asoo haddoo raba noqday soofaali, asoo haddoo raba noqday dilaa, markaasoo haddoo raba noqday nin naagaha u daran, markaasoo haddoo raba noqday xilo gube. Ya marka gabdho, be careful. Abaa muudaan galaa, wax badanaa hadlaa, gabdhaha kala sii.
Haye, Amiiro, Amiira siinaynaa. Amiiro taleefonay ku jirtaa. Gabadhii haddaay maxaa ka qaldanay? Ani ma jecli qof hadduu hadlaayo oo intii muudka laga soo baxo la hadlaayo. Gabadhaas waxay tidhaahday, "Maxaa kaa qaldanay?" Dhahday, "Muudka naga gal." Ma garanayo wax kasii ahay. Waa yaabay. Aniga qof weyn oo hadlaayo ma dhihi karo muud naga gal.
Mid baa soo qabtay ahayd markay Aamina hadlaysa, soo maa horta misaanaa moodin.
Celcelis.
Maya, ilaa su-aalaan qabaa, Aaminan su-aal qabaa bay soo celcelinaysa, laakiin respectigii baa ka maqan, ma garat?
Haa, naga aamusay tiri muudgal. Okay, na Amiiroy soo bax, na Amiiro soo bax. Gooshay hadal, gooshaa rabtay inay hadasho maanta dhan. Goosha ayadana celcelisay ahayd halkaasaa.
Maya, qalbi anu shaashadan garaacayaa, muudkan ku jira marka falanqadii soo gaadho.
Maya, Goosha kalaa saaran, ma aragtid goosha kala gooshay?
Haa, goosha libaax.
Haa, goosha libaaxay soo bax. Celcelisay ahayd. Talow ma taleefona muudka ku dhajiye? Haye, gabdhihiinaan kale maa soo baxdaan? Maxaa muud ku wada gasheen bela?
Asalaamu calaykum, Nasro iyo Aamina Muuse Weheli, dhammaan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Weligay ma soo qabsan, maantayna Aamino salaamo iyo Nasro. Sheekada dhaxaan ka soo gaaray, waa ku faalo garaacsan, waa ini daawadaa marka muudka.